Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 27, suurat Nuur. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka qaadanaa aayaddaas. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ah, laa tadkhuluu buyuutan, ha gelina guryo, gayra buyuutikum, aan guryihiinni ahayn, xataa tasta'nisuu, xataa tasta'dinuu, ilaa aada idan qaadataan, wa tusallimuu calaa ahliha, ehelkaa gurigaas ku jirana ama dadka gurigaalana aad ka salaantaan. Daalikum, sidaa inay yeeshaan baa khayrun lakum, idin khayr badan, lacallakum tadakkaruuna, likay tattaciduu, Sida wax u qaadataan oo u fahamtaan baa laydinku warramaya. Halkan waxaynu ka gelaynaa aadaab sharciya oo Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta u sharciyeeyey. Suuratu Nuurna, sidaynu hore u sheegnay, waa suurad aad ay ugu badan tahay axkaamta iyo aadaabta islaamiga sharciga ah, khaasatan dhaqanka bulshada. Waxaynu soo marray zinadii iyo wixii ku saabsanaa, waxaynu soo marray aflagaadadii amba dhaleecayntii iyo qadfigii, waxaynu soo marray ifkigii iyo brobagandihii. Waxaynu caawa qaadanaynaa guryaha iyo xuquuqdooda iyo xijaabka iyo qiimaha uu leeyahay, indhaha oo la laabo oo dadku xishmad iyo aqoomaad iyo xishood yeeshaan. Marka runtii waa axkaam aad iyo aad u baahan inaynu baranno oo ku dhaqanno oo isku baraarujinno. Walidaalik ayaddan ugu horeysa Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: guri aan gurigaaga ahayn ha gelin. Gurigaaga guri aan ahayn ha iska gelina ilaa aad laba arrimood samaysaan: inaad idan qaadato iyo inaad markaasi salaanto dadka guriga ku jira. Labadaa la'aantood guri aan gurigaaga ahayn iskama geli kartid, sharciyan waa xaraam, sax ma aha. Sidaasaana idiin fiican ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxay u fiican tahay aadaabta, akhlaaqda, ixtiraamka. Gurigu xurmuu leeyahay. Qof mar gurigiisa galo waxa weeye xurmo weyn buu leeyahay. Guryuhu layskama ma geli karo, looguma geli karo, looguma dhici karo. Xataa hadduu fisqi ku samaynayo guriga dhexdiisa, ilaa uu dibadda ula soo baxo, adigu inaad guriga ugu gasho xaquma lihid. Aagaa Ilaahay subxana wa tacala idinkaasu sameeyey. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam ayay ka sugnaatay qaabka loo idan dalbanayo. Cabdullaahi bnu Qays, saxaabiga radia allahu canhu, ayaa Cumar bn Khadaab u yimi, sida Saxiix Muslim ku sugan, saxiixa ku sugan, Bukhaariga. Dabeedna wuu idan buu dalbaday. Wuxuu odhanayaa qofka siduu nebigu sheegay sala Allahu alay wasalam, nin baa nebiga u yimid oo markaasuu yacni "Aadkhul, aadkhul?" buu yidhi. Markaasaa rasuulka Anas oo ag joogay ku yidhi: "U sheeg, u baxo, sida loo idan qaata u sheeg." Maxaan ku idhaa yaa Rasuul Allah? "Assalaamu calaykum, aadkhul" leh. Salaantaa horaysa, dabeedna idankaa dambeeya, istiidaanka. Ninkii oo dibadda jooga hadalkii nebiga maqlay, markaasuu yihi: "Assalaamu calaykum, aadkhul?" Hadalkiiba isagu uga horreeyey. Markaasuu nebigu u ogolay sala Allahu alay wasalam. Cabdullahi bnu Qays isagu Cumar bin Khadaab wakhtigiisii amiirka uu ahaa ayuu ka idan dalbaday. Intuu gurigiisa yimi ayuu saddex jeer ayuu ku celiyey: "Assalaamu calaykum, aadkhul? Assalaamu calaykum, aadkhul?" Saddex jeer buu ku celiyey. Dabeedna Cumar muu idmin, wax kaloo mashquul ku ahaa. Dabeedna wuu iska tegey Cabdullahi bnu Qays. Mar dambe uu yihi: "War codkii Cabdullahi bin Qays baan maqlaye, soo daayahay, noo soo gala, u idma." Waa la eego, maba joogo. Ka daba taga buu yihi, soo celiya. Wuxuu u tegey ha sheego oo soo noqday. Wuxuu yidhi: "Maxaad u tagtay?" Wuxuu yihi: "Rasuulka waxaan ka maqlay haddii qofkaad saddex jeer weydiisato inaad maarata gurigaad soo gasho oo uu kuu jawaabi waayo, in markaasi ay tahay inaad iska tagto." Markaasuu yihi: "Ma adiga ka maqlay?" "Haa." "Markhaati baad ii keenay, haddii kale kurtaan kaa jiray," buuhi. In nebigu saa inuu yidhi, uu yihi saddex jeer haddii idanka la qaato lagu idmi waayo inaad iska noqoto. Dabeedna waa maarata yacni way israaceen. Jamac ansaarta ka mid oo meel fadhiya ayaa la isula tegey. Arrintii baa maarata la dhex dhigay cid kaloo maqashay. Waxay yidhahdeen: "Kaayaga ugu yar ayaa markhaatiga kuu furaya." Abu Saciid Alkhudri, saxaabiga la odhan jiray radi Allahu canhu, dhallinyarada yareedba ka mid ahaa, ayaa dabeedna u sheegay nebigu inuu saa yidhi sala Allahu alay wasalam. Cumar dabeedna waa calacala, wuxuu yihi: "Alhaani canhu safaqu bilaswaaq." Inta suuqa kale dilaalayay baa ayaa raggii cilmigii qaatay buu yidhi. Waa layga tegey, intaan dilaalka ku jiray ayaa la qaatay buu yidhi cilmigii. Marka waxa weeye maarata aadaabtu saddex jeer baad qofka dalbanaysa: "Asalaamu calaykum, adkhul? Asalaamu calaykum, adkhul?" Haddii aan qofka codkaaga maqlay, sida imika guryaha waaweyn oo kale, hadduu garaac yahay saddex jeer baad garaacaysaa. Haddii lagaa idmi waayo waad ka tegaysaa, maanta o dhan garaaci maysid. Hadduu jelas leeyahay waad taabanaysaa saddex jeer oo kala duwan oo kala dambeeya. Haddii lagaa idmi waayo waad iska tegaysaa. Sharcigu waa saas weeye, haddii maad kula hadli weydo. Laakiin maanta oo dhan garaac, weliba dadka qaarkood intay garaacaan baanay kalaba joojinba ilaa laga furayo, maba kala joojiya dadka qaarkii. Waxaasoo dhan waxa weye maarata waa dhaqaniyaan la'aan, diintii baynan waxba ka aqoonin.
Ilaahay amarkaasuu ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Ina saa yeeshaan baa idiin fiican oo quluubtiinna iyo ixtiraamka dhexdiinna ah u fiican, waana kulli maalin waana qaadataan lacallakum tadakaruun. Fain lam tajiduu fiiha axadan, haddii guryaha aydan cidba ka helin oo cidba a ka weydaan amba cidi idiin jawaabi weydo, falaa tadkhuluuha, ha iska gelina, xataa yu'dana lakum, ilaa la idiin idmayo oo laydin oggolaanayo. Wain qiila lakum, haddii la idin yidhaahdo irjicuu, iska noqda, hadda diyaar laydinma ahee, farjicuu, noqda ba ilahay le subxana wa tacaala. Huwa askaa lakum, rujuucaasaa idiin wanaagsan oo idiin khayr badan. Wallaahu ilaahina bimaa tacmaluuna caliim, ilaahay waxaa samaynaysaanba waa ogyahay subxaana wa tacaala. Halkan laba arrimood baa ku jira. Mid waxa weeye, guriga waad garaad, cidiba ma joogto amba cidiba kaalamay hadal, maxaad yeelaysaa? Miyaad iska gelaysaa? Kan cidi ma joogto aan iska gala maaha, waad ka noqonaysaa gurigaas, waayo xurmadiisii buu leeyahay. Mar haddaan lagu ogolaan, cidiba aanay joogin, waa inaad ka noqotaa gurigaas. Halow xataa hadduu furan yahay oo albaabkiisu uu furan yahay, xaquma lihid inaad gurigaa gasho. Fain lam tajiduu fiiha axada falaa tadkhuluuha xataa yu'dana lakum, ilaa la idiin ogolaanayo, dadkii laha idiin ogolaanayo, iskama gelaysaan. Taas waa arrin. Arrinka labaad aayadda ku jira waxa weeye, dadkii guriga lahayd idanka ka qaadanaysay waxay ku yidhahdeen maya, imika ku ogolaan ma inaad soo gasho, haddaad diyaar kuma nihin. Ilahi muxu uhi subxaana wa tacaala farjicuu, dee iska noqda. Maxaa idanka loo qaadanayaa? Idanka waxaa loo qaadanaya in dadka guriga joogaa diyaar kugu yihiin inay ku qaabilaan amba ay muxuu ahaye ku ogolaadeen soo gasho. Marar baa jirta aan diyaar lagu ahayn, xaalado kale la iskaga jiro, howlo kale ay socdaan ayaa laga yaabaa. Marka adigu mar walba inaad maarata laga afuro ha ku talagelin. Taasna waa maarata waa adaab labaad oo la doonayo diintu inaynu ka baranno. Waxaa laga yaabaa inagu dhaqankeena markaynu eegno, haddii aad muxuu ahaye yani guri timaadood garaacdo oo lagaa furi maayo, khalaas cadhaad baktaysa soo maha. Reerkaasi ninkaas waa nin xun baad leedahay, dib haddaanu gurigaa u imaado ma reerka dhana yidhi soo geli maysid, halkaasaynu ka miisana. Xaq buu u leeyahay qofku inuu kaa furo iyo inaanu kaa furin, inuu kuhaa iska noqo iyo inuu kuu soo ogolaado, labadaba xaq buu u leeyahay. Hala yaabe, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum, saasaa idin khayr badan ba ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka idanka la qaadanayo aadaab bay leedahay. Albaabka laysma taagayo ku beegan ee gudaha laga arkayo laysma taagayo, waa inaad dhinac istaagtaa oo dabeedna aad idanka qaadataa. Waayo idanka waxaa loo qaadanaya waa lacayn oo ishu inaanay meel gaadhin aan qaldan ayaa loo jeedaa. Marka haddaad saddex taagto albaabkii ba istaagto ood gudihii baa arkayso, dee ma soo galaa, maxaaba ku hadhay, soo digan maaha dhaafay, xuduuddii dhaafay. Idanka taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo yeela mamnuuc ah inaad meelaha qaar ka eegto, daldaloolka iyo meelaha maata albaabka iyo gudaha laga arki karo inaad wax ka eegtana xaraam weeye, waa mamnuuc. Nabigeenu sala allahu alay wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamay qofka qof macnaa meel ka qishaya amba meel ka eegaya isha maarata yani meelaan idan ahayn ka eegaya, amba daaqad ha ahaato amba albaab ha ahaato, ee isha ka rida qofkaasi inaan mag lagu lahayn ba nabigu sheegay sal alay slam. Mag laguma laha, waayo waa caynun daalima, dulmi ku socotay ahayd soo ma, khalad bay ku socotay. Haddii isha laga rido xaq ma laha ba nabigu alay slam yidhi. Marka intaasoo dhan waxaad arkaysaa aan nusuustaasoo markaad eegto xurmada guryuhu ay leeyihiin baad arkaysaa. Dhaqankii hore carbeed wuxuu ahaa qofku isagoo gurigu bannaan iska soo geli jiray, dakhaltu, waa soo galay ayuu iska leeyahay, u dhex joogaa. Innaguna sidii baynu ku dhownay mararka qaarkood. Maxaa sheegtay intaad dumarka isdhex taagto iyo dadkii oo maaragtay aan kuu diyaar ahayn? Maxaad sheegtay? Maxay taraysaa? Aadaabta islaam baynu nahay, islaamka waynu baranno weeye oo aynu qaadanno siduu yahay aynu ku dhaqanno. Marka xadiiska aayaddaasi ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dalika huwa askaa lakum, saasaa idiin khayr badan, wallahu bimaa tacmaluuna caliim. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan gayra maskuunatin fiiha mataacun lakum. Laysa calaykum junaaxun ay ismun, wax dembiga korkiina ma saarna, an tadkhuluu buyuutan gurya inaad gashaan dembi idinkama saara, hayra maskuunatin aan cidi deganayn, fiiha mataacun lakum oo aad manfac iyo markaasi maat yacni adeegna aad ka qabsanaysaan. Wallaahu ilaahayna yaclamu waa og yahay maa tubduuna waxaad muujisaan ficil iyo qowlba, wamaa taktumuuna iyo waxa qarisaan ba ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala.
Aayaddan waxaa Ilaahay maanta ka soo reebay aayaddaa hore waa istinaa. Halka hore waxaa la laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum, guri oo dhan baa markaa ayaa soo ku jira. Guri aan gurigaaga ahayn ilaa lagu ogolaada ha gelin. Waxaa jiray markaasi guryo caam ah oo albaabku iska furan yahay oo loogu talagalay dadku inaanay maarata yani kala lahayn. Matalan oo kale waxaa jiri jiray guryo musabala la yidhaahdo oo waddooyinka laga sameeyo oo dadka socotada ah inay har galaan amba ay harsadaan amba ay alaabta dhigtaan oo deedna ka safraan loogu talagalay. Waxaa la mid a meelaha caamka ah ee waddooyinka maarata laga tegayo, eeraboodada iyo meelaha istaanada ah iyo meelaha dadku ay yani safarka ku marayaan ee inta wax la dhigta deedna laga qaadanayo, iyo meelaha dukaamada ah ee muxuu ahaa yani loogu talagalay albaabku inuu u furay dadkooda inuu furan yahay ee wax laga iibsanayo ee maarata la soo gelayo laga baxayo. Dee meherad odhan maysa ma soo galaa, meheradii bakhaarkee furan ma soo galaa odhan maysa, way furan tahay. Marka horaa loogu talagalay inay furnaato. Marka guryaha caynkaasoo kale ah ee aan cidi deganaynin, deganaansho lahayn, hayra maskuunatin ba Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Hadday cidi degan tahay oo guri gaara uu yahay, cid gaaray degan tahay, xurmadii gurigu yeelanaya. Laakiin haddii aan la deganayn ee uu yahay guri muxuu ahaa yani laga adeeganayo, adeeg loo maartay loo soo doonanayo, markaa qofkaasi idan ma qaadanayo, wuu soo geli karaa mar haddii marka hore fasax ay ahayd. Hayra maskuunatin, kuwa aan la deganin haddii ay yahayn waa iska geli karta. Laysa calaykum junaxun tadkhuluu buyuutan hayra maskuunatin fiiha mataacun lakum. Mataaca waxaa loola jeedaa yacni khidmatan wamanfacatan, yani wax adeeg iyo maarata khidmad iyo wax la mid ah, amba ka adeeganaysaan amba maarata ku intifaacaysaan, sida guryaha waddada maarata ku yaal oo kale ee lagu nasto. Kuwaasoo kale idan qaadasho marka iyagu ma laha, waa maarata yani Ilaahay subxana wataala waa inooga reebay oo iyaga waa la iska soo gelaya, waayo marka hore loogu talagalay in dadku ay ka dhexeeyo. Marka xurmo gaarahoo la jiidhayo amba la burburinaya ma jirto, oo qofkii ku jiraaba uu is og yahay in loo soo gelayo, marka taasuu ku talagelaya. Qof maarata marada dhiganaya iyo qof seexanaya iyo qof yacni ma jirayo, xurmadii gaarkaa meesha ka baxaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intaa inooga warramay guryaha iyo xurmadooda oo aynu soo gaabinay, oo runtii sharax badan culimmadu ay ka bixiyeen, axkaam badan ay ka ratibmayso, oo damba darisku aanu inoo saamaxaynin, laakiin ay tahay qofka muslimka ahi inuu aayaadkan sharaxooda iyo axkaamtooda dib u raajico oo maarata kutubta tafaasiirta ah iyo kuwa fiqigaba uu ka raajico si wax badan uga fahno. Intaasaynu ku dhaafi doonaa guud ahaanta amba tafsiirka daahirka ah. Waxaa halkan markaa Ilaahay subxana wa taala kaloo ka warramaya aadaabta muslimiintu ka dhexaysa oo ah eegmada iyo xijaabka dumarka. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Qul yaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa mu'miniinta, waxaad ku tidhaahdaa yaquduu ha laabeen, yacni quduu dheh, waa mudaaric bimacnaa amara weeye, siiqatu mudaaric bimacnaa amar. Yaquduu ha laabaan min absaarihim ay absaarahum, indhahooda ha laabteenoo dumarka muslimaadka ah yaanay sii eegin. Wayaxfaduu furuujahum, cawraadkoodana ha xafiteen oo xumaan iyo qaawanaan iyo ceeb iyo sinaba ha ka xafitaan. Daalika askaa lahum, sidaasaa u khayr badan oo u wanaagsan oo u dahaaro badan. Ina Allaha ilaahayna khabiirun bimaa yasnacuun, waxay falayaanba Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay soo horreysiyey raggii. Ilahay wuxuu leeyahay ragga mu'miniinta ah waxaad ku tiraa nebi Allow indhihiinna laaba dheh oo dumarka maarata yacni waddada maraya indhaha la raacina, laabtii indhihiina laaba, cawraadkiinana ilaashada. Waxaa laga ilaalinayaa inaad isqaawiso iyo inaad xumaan iyo sina ku dhacdo, labadaba waa laga ilaalinaya. Wayaxfaduu furuujahum, xifdigu labadaba uu noqonaya. Sidaa inay yeelaanoo indhahoodana ay ilaashadaan, cawradoodana ilaashadaan ayaa u khayr badan ba Ilahay leeyahay subxana wa taala, fi dunya wa fi alaakhira. Adduunka saasaa u khayr badanoo dee qof dumar maarata sii eega oo jirkooda sii daawaday isagunbaa is dhibay, waxa la yidhaha wax manfaco uga soo kordhaya ma jiro, xalaalo ma aha. Hadduu sii eego laga yaaba in hamadi ku kacdo, inaanu muxuu ahaa dhibaato mooyaane dheef ka horsan baa laga yaabaa. Marka adduunkii maarata inuu ka laabtay indhihiisa u khayr badan oo naftiisii maarata u deganaansho badan, dee aakhirana cadaab baa kororsanaya oo maarata yacni inuu laabto ayuu ajar ka helaya, laakiin inuu sii eego dembi buu ka helaya oo dembi buu ka raacaya. Dalika askaa lahum, Saasaa u khayr badan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Walidalik baa Nebiga sala Allahu alay wasalam xadiiska Abi Saciid Alkhudri laga soo wariyey, Saxiix Albukhaari ku jira, rasuulku wuxu uhi: "Iyaakum waljuluus fi duruqaat." Waxaan idinka digayaa inaad dariiqada fadhiisataan ba Nabiga alay slam. Dariiqa iyo waddooyinka inaad fadhiisataan ayaan idinka digayaa. Yaa Rasuulallaahi, waa meelahan ku sheekaysanna bay yidhahaan inaan fadhiisanno, oo sida Soomaalida oo kale ahaa. Dariiq waa halkanu fadhiisanaba, isugu nimaadnaba maqaaxyaha. Nebigu wuxu haddaad diiddeen inaad fadhi dariiqa maad ka kici weydaan, facdu dariiqa xaqahu, dariiqa xaqiisa siiya. Oo xaqa dariiquu leeyahay Rasuulullahi muxuu yahay? Gadu lbasar wa kafu ladaa waraddu asalaam walamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar bu nabigu alay slam yihi. Dariiqu xaqu ku leeyahay waxa weeye indhahaaga inaad laabto oo dadkaa dariiqa maraya, rag iyo dumartoona, inaad sii eegin. Yani ragga waxaan uga jeednaa ee inaad sii xamada qofka halkaa maraya, bal siduu u socdo eeg, bal siduu yahay eeg, ya iyo kiiba halkaa marayay. Yacni indhahaaga laabo, waad nabadgelaysaa. Dumarkana ka laabo, dadkana ha sii wada eegano, ha faallayne. Marka qadulbasar waxa weeye xaqu dariiq weeye. Dariiqu xaqu leeyahay kow waxa ka ah inaad indhahaaga laabto. Waxaa ku jira dhibka inaad daysato, af iyo adinba inaad dhibkaaga laga nabadgalo oo dadkaa dariiqa maraya ay kaa nabadgalaan ayaa maarata ka mid ah xaqa dariiqu leeyahay. Waxaa ka mid ah inaad salaanta celiso. Adaa wadda fadhiistae, "Salaamu calaykum" baa lagu odhan doonaaye, "Calaykum asalaam" inaad tidhaahdo xaq baa lagugu leeyahay, waajibka maanta dariiqu leeyahay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dariiqu xaqu leeyahay in wanaagga la faro, xumaantana la reebo, oo waxaa hortaada ka dhacaya wixii wanaagana aad farto, dadka u sheegto, wixii munkar ee hortaada lagu samaynayana inaad eeganine aad wax ka qabato ayaa xaqa dariiqu leeyahay ka mid ah. Marka yani saasaa Ilaahay raggii u jiheeyey subxaanahu wa tacaala: "Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum." Raggii waxaad ku tiraada baa Ilaahay yidhi, indhihiinana laabta, cawradiinana ilaashada, saasaa idin khayr badan. Waxaad samaynaysaana Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilahay wada kala xisaabtami doona. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahun. Waqul waxaa taa Nebi Allow lilmu'minaati, haweenka mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa, yaqdudna ha laabaan, yani uqdudna dheh, laaba dheh, ay amar sii weeye, waa amar, waa mudaaric bimacnaa amara weeye. Ha laabeen min absaarihinna absaarahunna, yani indhahooda ha laabteen, oo iyaguna ragga muslimiinta ah yaanay indhaha la sii raacin. Wayaxfadna ha xafiteen furuujahunna, ceeb maata cawraadkooda ha ilaashadaan oo xumaan iyo maata zinaha ka dhowrtaan. Wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina yaanay muujinin ziinatahunna quruxdooda ilaa maa dahara minha, wixii muuqana muuqda ee aan qarsoomaynin mooyaane. Walyadribna ha saareen bikhumurihinna khimaarkooda oo waxa dusha laga xidho ilaa laabta gaadhaya, calaa juyuubihinna, calaa suduurihinna, laabahooda iyo inta la simana jirkooda ah khimaar ha gashadin ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Halkan Ilahay wuxuu la hadlayaa mu'minaadkii, haweenkii mu'minaadka ahaa. Raggii hore loo soo hadlay waa lumaata la jeediye, la jiheeyey. Dumarkiina Ilaahay intiin leeg buu farayaa subxaanahu wa tacaala. Indhahooda ha laabteen, oo sida ragga mamnuuc ay uga tahay inay dumarka isha la sii raacaan ayaa dumarkana waxaa ka mamnuuca inay iyaguna la sii raacaan ragga, isha la sii raacaan waa ka mamnuuc iyagana. Waayo xikmadda taa loo diidayo ayaa tanna loo diidaya. Nabiga sal Allahu alayh wasalam, Cabdullahi bin Maktuum oo saxaabi indhala ahaa ayaa ay maat yacni u adeegayeen gabdho muslimaadii. Markaasaa nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu kala hadlay, yani maadaama indhala yahay xijaabka may qaadanayn marka uu la joogaanoo dee maba arkayo. Yaa Rasuul Allah, markaas wuxuu maxaa u xijaaban weydeen? Markaas yaa Rasuul dee naba arkayo oo idinku miyaa indhalaadiiba nabiga alay slam ku yiri, so idinku arki maysaa. Markaa dumarka laftoodii inay muxuu ahaa iyagana ay raggii aanay indhaha la sii raacin ayaa Ilaahay faraya subxaana wa tacaala. Wayaxfadna furuujahunna, cawraadkooda ha asturteen, oo inay qaawiyaan cawradooda qaawiyaan ha ka asturaan, inay muxuu ahaay zine iyo xumaan la doontaanna ha ka asturaan, ha ka xafiteen. Yaani zinadooda muujinin.
Ziinada macnaa jidhkooda, xubnahooda, quruxda jidhka dumarku ay leeyihiin yaanay u muujinin ilaa maa dahara minha, wixii aan qarsoomaynin ee muuqanaya mooyaane. Waxaasi maarata Ilaahay ka soo reebay subxaana wa tacaala. Culimmadu laba qowl amba laba tafsiir bay maarata leeyihiin. Mid waxa weeye dusha wixii ka muuqda, oo markay gabadhu dee xijaabkeeda xidhato, muuqaalka xijaabka dushiisa waa qurux buu noqonaya isaga laftiisu, mana qarin karto oo dee waa maradii ay xidhnayd weeye. Marka taas culimada qaar baa ku fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray wejiga iyo labada kaf. Culimada qaar ku fasiran wejiga iyo labadaa kaf intaa hore iyo wejiga, haddii ammaan aanay maarata laga yahay cinda amaan fitna, haddaanay fitna ka dhalanahayn, haddiise fitna ka dhalanayso wejiga ay muujiso, waxa weeye wejigana inay qariso oo markaasi ay niqaabkii xidhato ama ay qariso ayaa markaasi aayaddu markaa la qaadanaya weji maarata tafsiirka labaad. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Khimaarka waxa weeye waxyaalaha dumarka ay maarata ka xidhaan, madaxa ka soo xidhaan ilaa laabta soo gaadhaya. Khimaarkaasi laabtooda ha saaraan oo macnaa ha soo xidhaan oo ha ku qariyeen luquntooda iyo laabtooda iyo intaa ha ku qariyaan ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, iyo dhegahooda baa dahabka xidhnaayeen iyo waxaasoo dhan khimaarkaasaa qarinaya. Waxaa kaloo aayaddan sii xoojinaya oo xijaabka weyn maanta faraya aayadda ku jirta Suuratu Alaxzaab: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna. Ilahay wuxuu leeyahy waxaad fartaa haweenkaaga iyo gabdhaha dhashay iyo dumarka muslimaadka aba, nebi Allow, inay jilbaabkii xidhaan. Jilbaabka marada markaas yacni saatirkaa jidhka o dhan qarinaysa weeye. Oo markaa taasaa maanta Ilahay faray subxana wa tacala dumarku inay jidhkooda wada qariyaan. Sidaasaana u fiican oo loo garanaya inay gabadh muslimada tahay oo lagu ilaalinaya, lagu xaq dhowraya. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna. Markii Ilaahay faray subxana wa tacaala xijaabka inay qaataan, cawradooda asturtaan, wejigooda maarata indhahooda ay laabtaan, waxaa Ilaahay subxana wa tacala ka maarata ku tafsiil inoogu siinaya xijaabka dumarku ay xidhanayaan, cidda ay ka xidhanayaan iyo cidda aanay ka xidhanaynin ayaa loo kala saaraya. Waayo dumarka waxay la nool yihiin ehelkoodii, walaalahood, aabbayaashood, muxuu ahaa yacni dadkii waalidka u ahaayeen, dadkaasay la nool yihiin. Marka mar kasta miyay xidhnaanaya ku taagnaanaya xijaabkii weynaa ee jirkao dhan asturaayey ee Ilaahay subxana wataala uu faray? Mar kasta ma inay xidhaan baa waajib ku noqonaysa, mase mararka qaar baa loo ogol yahay inay xijaabkaa weyn iska dhigaan oo xubnahooda qaarkood muuqan karaan? Taasaa Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: walaa yubdiina, yaanay muujinin, ziinatahunna, quruxdooda jidhkooda iyo xubnahooda, ilaa libucuulatihinna, ilaa liaswaajihinna, ragga qaba ee Ilaahay maanta u xalaaleeyey mooyaane cid kale ayaa u muujinin. Oo markaa zawjkii sawjadiisii wuu arki karaa jidhkeeda oo dhan oo kaamil oo arki karaa, waayo waxaa loo xalaaleeyey inay isku istimtaacaan oo markaa iyagu ay wada noolaadaan. Marka xuduud ma laha intay iska arkayaan muxuu ahaa yani ragga iyo dumarka markay xaas yihiin, jidhkoodu waa isu bannaan yahay oo sharciga isu bannaynaya iyagu. Markaa waa maarata yani xaalad gaara ayaa ay leeyihiin. Aw aabaa'ihinna, aw ilaa aabaa'ihinna, aabbayaashooda dhalay mooyaane, oo aabbaha dhalay muxuu maarata hablihiisa iyo habluhu awowga u yahay waa isla hablihiisu bay ka mid yihiin. Yacni waxa weeyaan xijaabka kama qaadanayaan. Wixii ka sarreeya xudunta, jilbahana maarata yacni ka hooseeya wuu arki karaa intaa jirkaas yani, laakiin intaas wixii maarata ku siman waxa weeye khaas waxay u tahay zawjka oo keliya. Yani saas sharcigu kala dhigay. Marka zawjka laga tago, dhammaan dadka kale halka lagu sheegi doonaa waxa weeye gabadhu dhar kale gaaban bay xidhan kartaa, dhar yacni cuduudaheeda iyo gacmaheeda iyo lugaheedu muuqdaan bay xidhan kartaa, madaxeeda ay qaawin kartaa markay gurigeeda joogto. Laakiin cawradeeda yacni khaaska ah waxaa arki kara uun ninkeedu keliya. Ama maarata ehelkeedani xijaabkii bay iska dhigaysaa, diric bay iska xidhan kartaa, maro gaaban oo jilbaha maarata yani ka hooseysa, xuduntana maarata ka sarreysa xidhan kartaa. Inta kale waa u bannaantay inay arki karaan dadka kale o dhami. Aw aabaa'ihinna, aabbayaashood mooyaane cid kale ayay u muujinin. Aw aabaa'i bucuulatihinna, ama aabbayaasha dhalay raggooda.
Oo sodogii weeye, oo gabadha sodogeed wuxuu la mid yahay aabbaheed ayuu xagga sharciga kala mid yahay. Aw abnaa'ihinna, ama ubadka iyagu ay dhaleen, inamada ama wiilasha iyagu ay dhaleen hooyada u yihiin, iyaguna waa la xukun weeye. Aw abnaa'i bucuulatihinna, ama wiilasha raggoodu ay dhaleen ee aayada aabba u yihiin, ee gabadh kale ay dhashay laakiin aabbahooda u dhalay, ubadkeeday la mid yihiin, waa carruurteedii bay ka dhigan tahay, maxram buu u noqonayaa oo maarata maxaarimta ayuu ka mid yahay, maadaama maarata yacni odaygeedii ama sawjkeedu uu dhalay, waxa weeye dadkaasi yani kuwa iyadoo dhashay ayuun bay la mid yihiin. Aw ikhwaanihinna, ama walaalahooda la dhashay, walaal aabbiyo hooye ha noqdo, walaal aabba keliya ha noqdo, walaal hooye keliya ay wadaagaan ha noqdo, waa ikhwaan, way soo gelaya intuba. Oo gabadha markaasi walaalkeed way maarata yacni ku ag dhigan kartaa xijaabkeeda, way iska dhigaysaa markay la joogto. Aw bani ikhwaanihinna, amba wiilasha ay walaalaheedoo raggii dhaleen, waa kuway eddada u tahay markaa, oo intaa ay walaalaha yihiin ee saddexda nooca kuwa ay dhaleenna cidday u wada noqonaysa dhammaan, iyana markaasi maxaarimtii ka mid yihiinoo xijaabkeeda way ag dhigan kartaa, way iska dhigan kartaa markay la joogto. Aw bani akhawaatihinna, ama wiilasha ay dhaleen gabdhaha iyada ay walaalaha yihiin, oo kuwaas habareer bay u noqonaysa macnaha, oo wiilashaa ay habareerka u tahay sida kuwa eddada u tahay ayay la mid yihiin, iyaguna maxaarimtay ka mid yihiin, xijaabkeeda way dhigan kartaa weynaa oo markaas aynu soo sheegnay ah. Aw nisaa'ihinna, ama haweenkooda mooyaane. Nisaa'ihinna, nisaagaa loo idaafeeyey haweenka muslimaadka ah, waa nisaa lmuslimaat, gabdhaha muslimaadka ah, xijaabkeeda way iska dhiganaysaa markaasoo kaleno ziinadeeda iyo quruxdeeda way u muujin kartaa, sida maarata kuwa hore aan soo sheegnoo kale intaa looga ogol yahay. Marka halkaa culimmadu waxay yidhaahdeen, maadaama la yidhi nisaa'ihinna oon la odhan nisaa keliya, haweenun lama odhanin, nisaa'ihinna baa la yidhi, iyagaa loo idaafeeyey, waa nisaau lmuslimaat. Marka gabadha muslimadda ahi gabadh kaafirada ama mushrikada uma muujinayso cawradeeda, xijaabkeeda ka xidhanaysa, waayo aamin ma aha tan diintaa ka celinaysa inay gabadhan tilmaanto xubnaheeda iyo jidhkeeda iyo wixii aad soo aragtay inay cid kale uga sheekayso, diinteedaa ka celinaysa gabadha muslimadda ah. Laakiin gabadhan kaafiraddii diin ma laha. Marka waxaa laga yaabaa inay siro badan oo gabadhan muslimaddii ay leedahay inay faafisaa laga yaabaa, oo dee diin ka celinaysaa ma jirto. Walidalik baa Ilahay yidhi aw nisaa'ihinna, haweenkii muslimaadka ahaa ayaa loogu qayday. Waa sida maarata yani culimo badan ay ku fasireen. Culimada qaarna waxay leeyihiin haween o dhan baa loo jeedaa, oo maatay dumar u yihiin xijaab kale xidhan maayaan, gaal iyo islaamkuu doono ha ahaadee. Waa tafsiir labaad oo culimada qaarkood ay maad ku fasireen. Aw amase maa malakat aymaanuhunna, intii ay gacantooda mulkiday mooyaane, oo addoomihii baa loo jeedaa, rag iyo dumarba. Oo gabadha muslimadda ah ee xorta ahi hadday addoommo leedahay ay mulkido, rag hadday yihiin iyo hadday dumar yihiinba xijaabka xidhan mayso. Oo markaa yacni maadaama iyada u adeegayaan oo iyadu ay mulkido ay leedahay, kama xijaabanayso sidii maarata ninka xorta ay uga xijaabanaysay kama xijaabanayso, waliba ajnabiba ha ka ahaado, laakiin waxa weeye waa mulki, mulkulyamiin bay ku mulkiday, saasaa Ilahay ka soo reebay subxaana wa tacaala, oo xaraj iyo dhibaata inay ka soo gaadho ayaa markaasi Ilahay uga qaado. Dee ninka addoonka ah ee u shaqaynaya mar walba waa ag taaganya, waxbay u diranaysaa, waxbay maarata yani adeegsanaysaa, shaqu u qabanaya. Marka mar walba xijaabka inay ku taagnaato Ilahay waa ka cafiyey subxaana wa tacaala. Oo maa malakat aymaanuhunna, waa addoomihii weeye. Aw ittaabiciina, ama kuwa iska raaca, dadka iska dhex raaca, hayri ulilirbati, hayra ulilxaaja, kuwa aan baahiba u ahayn, min alrijaal oo ragga ka mid ah. Waxa weeye waa dad gaarahoo ragga ka mid ah oo aan hame u lahayn dumarka, amba aan dareen u lahayn dumarka, yacni ablah iyo muqafal iyo waxbay culimadu ku sheegaan. Waa qof iska yacni maad iska nool oo aan hame dumar ku jirin, oo aan yacni dumarka dan ka lahayn, oon hamadiisa ma dumar raggii dee u qaban jiray aanu jirin, amba caqligooda wax ka dhiman yihiin, ama muxuu ahay raganimadooda iyo maarata yacni xiskooda yacni wax ka dhiman yihiin, oo aan dumarkaasi iyo ragga aan u kala socnayn, amba aan dumarka aan danaynaynin Ayaa la yidhahdaa ulul irba, hayra ulul irbati. Taabiciin ba Ilahay ku sheegay, aw itaabiciina, kuwa iskan baa taabiciinta ahe aan dumarka danka lahayn oo ragga ka mid ah, kuwaasna xijaab laga qaadan maayo, dumarku kama xijaabanaya. Laakiin haddii maaragtay la dareemo in uu dee raganimo ku jirto oo dumarkii uu danaynayo, dee waa laga ilaalinaya dumarka. Nin baa jiri jiray noocaasoo kale ahaa oo khunso ahaa, sidii maarata Caisha soo warinaysa radi Allahu canha. Markaasaa waxa uu maarata yani tilmaamay dumarkii buu kala tilmaamaya: heblaaye markay sii socotona saasay u eg tahay, markay soo socotona saanay u eg tahay, intaasoo baryood bay leedahay, kanay leedahay, waxbuu shubay. Nebigu sala Allahu alay slam markaasuu dareemay arrintii, suu yihi ninkani dee waxbuu fahmayaa dumarka ka dhex saara, ya ila xaaladda waa kan waa ogyahay xilli kale macaashaye ka saaray wuri meesha. Markaa ninkii siba lagaga joojiyey. Marka hadduu dareenkaa leeyahay wuu ka baxaya khadka. Laakiin hadduu qof iska maata yani tacbaana amba maskaxiyan aan dhamayn amba aan dumarka dan u lahayn uu yahay, dumarka kama xijaabanayaan. Oo kaa Ilaahay sheego oo waxa weeye aw ittaabiciina gayri ulil irbati min alrijaal, kuwa taabiciinta ah ee maata yani iska dabagalka ah ee dadka iskala nool ee inay cunno un ka soo cunaan guryaha mooyaane aan dan kale u lahayn oo ragga ka mid ah, kuwaasna kama xijaabanayaan dumarkii. Aw idifli ay alatfaal, ama carruurta yaryar ee sabiga ah, aladiina kuwaasoo lam yadharuu aan weli daalacanin, lam yadalicuu calaa cawraati nisaa, dumarka cawradooda aan fahmin amba aan daalacan. Waa ilma yar aan mutmaymas ahayn, waa ilma soo koraya oo dee weli aan maat yacni kala soocin, yani dag iyo dumartoona aan kala soocin, carruurnimo ku jirto, wixii 10 jir iyo wixii ka yar iyo maata yani ayuu noqon karaa, oo marka carruurnimadii ku jirto oo dumarku dee gacanta ay hayaan ay wataan, dee kuwaana ka xijaaban maayaan oo xijaab ka xidhan maayaan. Aw idifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati nisaa, ama carruurta iyagu aan markaasi daalacan amba aanay u muuqanin cawraadka dumarku aanay u muuqan ee markaa hamadaasi aanay gelin, kuwaasna kama xijaabanayaan dumarki. Imise nooc baad haysaan? Bal dib u eeg aayadda hadda, ila waa inaad fahamtaad barataa oo caawa laga bilaabo inaad ku dhaqantaa lagaa doonaya ood wax kala socdo. Maaha inaynu dhegaysano unoo ka dhaqaaqna maaha, waa inaanu dhaqan ka dhignaa. Suuraddan khaasatan axkaamta ina baraysa waa aadaab guryaheenna iyo suuqeenna iyo dhaqankeenna ka jirta. Marka waxaynu u fahmaynaa, u qaadanaynaa inay inaga inala hadlayso oo aynu inagu markaa fulino. Intaa Ilaahay ka reebay subxaana wa tacaala, ilaa libucuulatihinna aw aabaai aw ilaa libucuulatihinna aw aabaa'ihinna aw aabaa'i bucuulatihinna aw abnaa'ihinna aw abnaa'i bucuulatihinna aw ikhwaanihinna aw bani ikhwaanihinna aw bani akhawaatihinna aw nisaa'ihinna aw maa malakat aymaanuhunna aw altaabiciina gayri uli irbati min alrijaal aw adifl aladiina lam yadharuu calaa cawraati annisaa. 12 baa halkan lagu sheegay. Waxbaa ka sii dhalanaya oo maarata sii raacaya oo aabaa maarata yani abnaaga oo kale, abnaaul abnaa baa soo gelaya, kuway sii dhaleen. Oo haddii inantii maarata la yidhi inankeeda kama xijaabanayso, dee inanka inankeedu dhalana kama xijaabanayso oo ayaya u noqonaysa, inanka inanteedu dhashayna kama xijaabanayso oo ayaya u noqonaysa, wahaakada. Yani dad baa ka sii farcamaya halkaas. Marka inaan si fiican u baranno dadka muxuu ahaa yani ay dumarku aanay maxramkooda ah ee aan xijaabka ka xidhanaynin ayaa maarata habboon oo aynu dib u daraasayno oo maarata si fiican loo fahmo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa yadribna, yaanay ku dhufanin dumarku, biarjulihinna, lugahooda yay ku dhufanin dhulka, yay ku garaacin, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina, waxa u qarsoon ay qarinayaanoo min ziinatihinna, quruxdooda ka mid ah. Maxaa looga jeeda halkaas? Xilligii jaahiligii dumarkii carbeed dhaqan bay lahaayeen. Waxay lahaayeen iyagoo dee xijaabna aan xidhnayn, marka ay meelaha raggu fadhiyaan soo maraan, shuuliyaday xidhan yihiin ama gacmaha ku xidhnaadaan, qaarna lugahay ku xidhan jireen. Maa dumarkiina lugaha kuma xidhaane, lugahay ku xidhan jireen oo dhaqan u ahaa. Dabeedna markay meelaha ag marayaan raggu fadhiyo ayaa cagaha dhulka lagu yaro garaacayaa oo dee waa la soo jeedinaya moogtahay. Marka si loo soo eego markaa dee maaragtay loo arko, waa ayay saasay samayn jireen. Marka tay baa Ilaahay diidaya subxaana wa tacaala. Waxaa la mid ah Waxaa la yaalaa wixii dareenka ragga soo jeedinaya oo dhan baa dumarka mamnuuca marka suuqa maraya. Garaacaasi dhulka ay ku garaacayaan haddii dhaqan deed loo leeyahay waa ka mid. Waxaa ka mid a muxuu ahaye yacni in la xidho kabo amba muxuu ahaye yani socodka jejebinaya oo maarata yacni keenaya in qofka la eego ayaa ka mid ah. Sida dumarka qaarkood maarata soo xidhaan kaba dhuudhuubanoo cag dhuubanoo laga yaabo dumarka dee markay halkaa maarata in la wada eego waa suuragal wey, yani waa laftu nadar weeye, waxbaa soo jeedinaya. Waxaa ka mid a sida nabigu sheegay sal alla alay wasalam, waxaa ka mid a muxuu ahaa yani cadarka iyo udgoonka inay ku soo baxaan dumarku, oo nabigu leeyahy sala allahu alay wasalam: kullu caynin zaaniyatin walmaratu ida istacdarat famarat bilmajlis fahiya kada wa kada, ay zaaniya. Il waliba way zinaysataa oo ishi macnaha zinadeeda sida nabigu sheegay alay salaam, qofku ishiisa, dhegtiisa, waxaasoo dhan waa zinay ku kacaan. Laakiin zinada xaqiiqiga ah dee cawrada baabaa laga fuliyaa, amba zinadii xaq ay dhacdaa amba qofku dib uga noqdaa. Dumarkuna hadday cadar ku soo baxaan nabiga alay slam soo cadriyaan, ayuma imra'atin istacdarat, gabadh kastoo cadar soo marsata amba udgoon soo marsata noocu doono ha ahaadee, oo soo marta majaalista iyo suuqyada soo marta, fa hiya zaaniya buu nabiga alay slam, zinay u socotaa, yani qof zina ku dhacday bay ka dhigan tahay. Marka aayaddan Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu ugu diiday dumarku inay muxuu ahaa yani ay muujiyaan lagahooda waxa ku xidhan si aanay u soo jeedin ragga maarata dareenkooda. Marka wax kastoo soo jeedinaya waa loo diidayaa. Walaa yadribna biarjulihinna, lugahooda yay ku dhufanin, yacni bilardi baa loo dhulka yay ku garaaceen, liyuclama si loo ogaado maa yukhfiina min ziinatihinna, waxay qarsanayaan ama u qarsoon oo ziinadii markaasi quruxa in markaasi ay maarata la yimaadaan ayaa ka mamnuuca. Dhammaan markaynu dib u eegno dariskaasoo dhan, waxa weeye waxaa laga hortegayaa fawaaxish iyo sino, hadday tahay indhaha la laabayo rag iyo dumarba, hadday tahay cawrada dumarka la qaliya ha la qariyo, haddii ay tahay muxuu xijaabka la xidhanayo, waxaan oo dhan waxa weeye hal meel bay ku ururayaan. Akhlaaqiyaadka iyo aadaabiyaadka bulshada muslimka baa la dhisaya, waana ta maanta laynagala dagaalamayo ee dhaqamada maanta laynoo soo gelinayo inaan la kala xishoon. Inantii muxuu in yidhahdo waxa doonto xidho, xorriyad baa tahay, dimuqraadiyad baa jirta, xorriyad baa jirta, qofka lalama hadli karo, amrulmacruuf lama samayn karo, nahyi can munkar lama samayn karo, waa faragelin weeye, ilbaxnimadaa laga hor imanaya. Waxyaalahaasoo dhan waa tadakhul, waa weerar iyo hujuum laynagu hayo weeye. Dadka muslimiinta ee maanta waxaa laga doonayaa inay aayaadkan iyo axaadiistan iyo aadaabkan Ilaahay inoo soo dejiyey aynu ku dhaqanno oo aynu difaacanno oo maarata soo jeednaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan waxa weye markaa zinadii Ilaahay subxana wa tacaala aayad qur'aan wuxuu yidhi: laa taqrabu zina. Soo Ilahay ma odhan laa taqrabu, laa tasnu lama odhan, laa taqrabu zina baa la yidhi, ha u dhowaanina, ha u dhowaanina. Waxa ka waxa weeye si aan loogu dhowaanin aadaabtan oo dhan baa ayaa hor joogta markaa zinadii, oo xijaabka in la xidho, in indhaha la jeediyo, in maaragtay la xishoodo, in cadar dumarku aanay soo marsan, in waxaasoo dhan waxa weeye waa laga ordayaa, zinadii baa laga ordaya. Laa taqrabu zina, albaabkeeda iska xidha ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Lakiin albaabada haddii loo furo oo dhalinyartii laisku sii daayo oo xijaabkii la fudaydiyo oo khalwo iyo markaa yacni loo sameeyo inay meelaha qaar isugu tagaan, waxa weeye waa albaabkaa loo furay zinada, baa albaabka loo furay, fawaaxish baa loo furay. Waxyaalaha dalkeenna mararka qaarkood ka dhaca xilliyada munaasabaadku ay jiraan ee ay dhiin may iyo waxyaalaha maaragtay la midka ah, waa arkayna waxay dhacay, waa laisu sii daayey, fasax baa laysu siiyey dhallinyaradii meesha inay sameeyaan, inay soo jeedaan habeen oo dhan soo jeedaan. Halkaasaanu tagnay, intaan halkaa ka kacna anagoo tobana ayaanu dhibanaynu kala dirno, annagii baana la soo diray oo maaragtay dirqi ku siganay. Marka waxyaalaha caynkaasoo kale inaynu bulsho ahaan ka hortagna loo baahan yahay oo diinteenna aynu ilaashanno. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kusoo gebagabeeyey: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Tuubuu ila Allaahi, Ilaahay u toobadkeena oo Ilaahay u soo noqda, jamiican si u dhan tihiin rag iyo dumarba. Ayuha almu'minuun, dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay u soo noqda, oo marka qalad iyo gaf aa gashaan Ilaahay xaggiisa u noqda subxaanahu wa tacaala, lacallakum tuflixuuna, weydun liibaani, weydun guulaysan adduun iyo aakhirabe. Sidaas yeela ba Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mar haddii toobadii lagu helayo falaax iyo guul lagu helayo, toobad la'aantii maxaa lagu helayaa? Soo cakiskeeda maaha, halaag baa ka imanaya, xumaan baa ka imanaysa, dhibaataa ka imanaysa. Ilahay toobadda hayna waafajiyo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.